Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ku soo qaadan doono habeenkii ay isbeddeshay taariikhda Burkina Faso iyo afgembigii Kabtan Ibraahim Traore. Burkina Faso waa waddan ku yaala galbeedka Afrika. Waa dal leh taariikh qaniya, xasilooni, xasarado, dhaqan hodana iyo caqabado amni. Sanadihii ugu dambeeyey waddankan waxaa ka jiray xaalado siyaasadeed oo kacsan, iyadoo gudaha iyo xuduudaha ay ka jirto khatara argagixis iyo dagaalo kooxeedyo. Taariikhda siyaasadeed ee Burkina Faso waxaa lagu tilmaamaa waddan xasilooni la'aan iyo afgembiyo daris la noqday. Dad badan ayaa ku noolaa cabsi. Qaar waxay dareemayaan in dowladdu aysan awoodin inay xakamayso colaadaha gudaha iyo khatarada argagixisada. Ciidanka oo ah tiirka ugu weyn ee ilaalinta waddanka wuxuu ka koobnaa kooxo kala duwan iyo fikrado dana gaar ay isku keentay. Saraakiisha qaar waxay ku adkaysanayeen xasiloonida iyo adeegyada sharciga, qaarna waxay raadinayeen awood siyaasadeed oo toosa. Ibraahim Traore wuxuu ahaa sargaal dhallinyaro ah, laakiin leh xirfad ciidan oo sarraysa. Wuxuu ka soo shaqeeyey cutubyo tababaran oo dagaalo ka soo qayb galay. Wuxuu caan ku ahaa go'aan qaadasho degdega iyo xirfado hoggaamineyd. Qof walba oo gudaha ciidanka ka tirsan wuxuu garanayay inuu yahay mid aan caadi ahayn, balse cidina ma oga in maskaxdiisu ay qorshaynayso tallaabooyin beddelaya waddanka oo dhan. Qasriga madaxtooyada Khuzaam ee magaalada Wagadugu wuxuu ahaa calaamad awood badan, meel lagu ilaalinayo xukunka. Halkaasi waxaa ka dhacay afgembiyo taxane ah. Qaar ayaa isku dayay inay halkaasi awood ku qabsadaan, qaar waa ku guuldaraysteen, qaar way ku guulaysteen. Midkan cusub lama oga qorshaha qotada dheer iyo awoodda uu diyaarinayo. Ciidanka Burkina Faso wuxuu ka koobnaa cutubyo leh awoodo kala duwan, kuwa dagaalka ka qayb qaata, sirdoon qarsoon iyo unugyo ilaalin ah oo madaxtooyada u xil saaran. Gudaha cutubkaas waxaa jiray khilaafyo qarsoon. Qaar waxay taageersan yihiin isbeddel siyaasadeed, qaarna waxay ku adkaysanayaan daacadnimo iyo ilaalinta nidaamka. Xiriirka ka dhexeeya Ibraahim Traore iyo saraakiisha kale wuxuu ahaa mid taxadar leh, isha lagu hayo, sirna ka buuxdo. Qof kasta oo tallaabo qaadaya wuxuu ogaa qalad yar inay horseedi karto fowdo iyo in noloshiisu khatar ay geli karto. Warbixinnada sirdoonka waxay muujinayeen isku dhacyo gudaha ah, xogo qarsoon iyo weliba in qorshayaal khilaaf sababay oo siyaasadeed bannaanka yimaadeen. Ibraahim Traore wuxuu ahaa qof degan, laakiin maskaxdiisu waxay lahayd qorshe qarsoon oo aysan cidi ka warqabin. Qorshaha ay ku qarsoon tahay mid ka mid a afgembiyadii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda dalka. Sheekadan waxay ku saabsan tahay khatarta sirta iyo go'aanada hal sargaal Traore, kaasi oo qorsheynaya afgembi horseedi kara isbeddel lama filaana dalka oo dhan. Waxaa bilaabanaya taxane dhacdooyin sira, khatar leh, xiise leh. Ficil kasta wuxuu leeyahay cawaaqib aan la saadaalin karin. Bilowga iyo qorshaha afgembiga Burkina Faso. Habeenkii ayaa noqday saaxiibka ugu weyn ee sirdoonka kooxaha qarsoon. Ibraahim Traore oo ah sargaal ciidan oo aan weligiis ka soo muuqan siyaasadda muuqata ayaa muddo sannado ah dhisayay shabakad sirah oo ka dhex jirta ciidanka. Wuxuu ogaa in waddada uu ku qaadi lahaa afgembigu ay tahay mid khatar badan. Mid kasta oo tallaabo laga qaado wuxuu horseedi karaa cawaaqib adag ama fashil weyn. Laakiin Traore wuxuu lahaa qorshe cad oo ah inuu qabsado qasriga madaxtooyada, kana saara madaxda hadda ku jirta, oo uu keeno isbeddel lama filaana oo taariikhda dalka ku qoran. Kooxdiisu waxay ka koobnayd dhowr sargaal oo khibrad leh. Mid walba wuxuu ku xeeldheer yahay sirdoonka iyo falalka qarsoon. Waxay bilaabeen kulamo qarsoodiya oo ka dhacaya magaalada Wagadugu. Qorshuhu wuxuu ahaa mid tallaabo tallaabo ah. Sirdoonka gudaha hel xog ku saabsan dhaqdhaqaaq ciidamada dowladda iyo meelaha ay ku sugan yihiin madaxda. Qof walba oo sheekadan ku lug leh waxa uu diyaarinayay khatar gooniya. Ciidamada qaar waxaa la siiyey qalab iyo fariisimo sira si ay u dhaqaaqaan marka wakhtiga la gaaro. Wagadugu iftiinka qoraxda ayaa dhalaalaysa, waddooyinka ayaa mashquula.
Dad iyo gawaari ayaa socda, laakiin meel kasta oo mashquula, kooxaha Ibraahim Traore waxay ku socdaan si taxadir badan. Waxay og yihiin in hal qalad oo muuqda uu keeni karo in qorshahooda la ogaado, taasi oo burbur keeni karta. Ma ahan wax sahlan in koox qarsoon ay isku raacaan dal dhan la wareegistiisa. Traore wuxuu wajahay khilaafaadyo gudaha ah. Qaar ka mid a saraakiishiisa waxay ka shakisan yihiin guusha qorshahan, qaarna waxay ka cabsi qabaan cawaaqibka sharciga ah ee ka imaan kara. Ibraahim Traore, isagoo muujinaya hoggaamin adag, wuxuu yidhi: "Haddii aan si saxa wax weliba u qabanno, waa la gaari doonaa guusha." Ibraahim Traore, isagoo dharka ciidanka wata, weji furan muujinaya, go'aan adag, ayuu u noqday calaamad dhiiragelin ah kooxdiisa. Wuxuu aaminsanaa in burburka nidaamka hadda jira uu yahay fursad taariikhi ah iyo in xornimada Burkina Faso aysan imaan doonin iyadoo aan tallaabo halisa la qaadin. Habeenkii la qorsheeyey afgembiga, Ibraahim Traore iyo kooxdiisu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqooda. Koox kasta waxay lahayd waddo gaara iyo ujeeddo cad. Ciidamada sirta waxay gaareen meelaha muhiimka ah iyagoo aan la dareemin. Waxay diyaarinayaan in qasriga madaxtooyada la qabsado. Dadka magaalada waxay ahaayeen kuwaan ogeyn in taariikhdu ay isbedeli doonto habeenkan. Habeenkii ugu muhiimsanaa ayaa yimid. Magaalada Wagadugu waxaa yimid habeen aamusnaan badan. Iftiinka cirka wuxuu u dhalaalayaa si weyn, laakiin waddooyinka hoose ee qasriga madaxtooyada waxaa ka buuxa ciidamo sir ah oo dhaqdhaqaaqaya. Ibraahim Traore iyo kooxdiisu waxay ahaayeen kuwo diyaar ku ah meel kasta si ay u qaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaana. Kooxda ugu hooseysa ee afgembiga waxay ku sii socdaan albaabka hore ee qasriga, iyagoo diyaarinaya inay ka hortagaan difaaca gudaha. Kooxda dhexe waxay qaadi doontaa xogta sirta iyo fariimaha muhiimka ah ee ka imaanaya gudaha qasriga, si loo hubiyo in madaxda hadda ku jirta aanay helin digniino cusub. Kooxda gadaale waxay ilaalinayaan waddooyinka ka baxa qasriga si aysan ciidan kale oo gurmada u imaan. Waddo kasta oo ay dhaafaan waxay ahayd mid khatar leh, laakiin Ibraahim Traore wuxuu ahaa hogaamiye leh go'aan adag oo uu ku dhiiragelinayo askartiisa si ay hore ugu socdaan. Gelitaanka qasriga. Markii ay gaareen qasriga, waxaa bilowday dagaal kooban. Alaarmiga gelista gudaha ayaa dhawaaqaya, laakiin kooxda Traore waxay si xirfad leh ugu gudubtay caqabad kasta. Waxay isticmaaleen xirfado sirdoon iyo xirfado ciidan si ay u fuliyaan qorshahooda. Kooxdu waxay si dhaqsiya leh u qabsadeen meelaha ugu muhiimsan ee qasriga. Madaxda ayaa la xakameeyey, iyaga oo aan awood u helin inay abaabulaan iska caabin. Marka warka ku saabsan afgembiga faafay, qaar ka mida shacabka ayaa isugu soo ururay waddooyinka. Qaar ka mida iyaga oo taageeraya Traore, qaarna cabsi iyo shaki ka muujinaya isbedelada cusub ayay taagtaagan yihiin. Saraakiisha Ibraahim Traore waxay u arkayaan tallaabadan mid ahamiyad taariikhiya leh, fursad ay ku beddelayaan nidaamka jira. Qorshaha Traore ayaa ahaa mid si fiican loo soo diyaariyey, waxaana la xakameeyey awooddii ciidanka dowladda. Ibraahim Traore iyo kooxdiisa waxay si buuxda u qabsadeen qasriga madaxtooyada. Waxay muujiyeen hogaamin adag iyo xirfad ciidan, iyaga oo dadka tusinaya in awood ay la wareegtay dalka oo dhan. Madaxdii iyo saraakiishii muhiimka ahayd ayaa la qaqabtay. Ibraahim Traore wuxuu bilaabay abaabul ciidan oo cusub iyo nidaam siyaasadeed, mid ciidan, isagoo ka fogaanaya fashil iyo khilaafyo gudaha ah. Waxaa jiray wejiyo cusub iyo xiiso isku dhafan oo markaasi hal mar soo wada baxay. Magaalada oo dhan waxay dareemaysay taariikhdu inay isbeddeshay. Traore, isagoo dharka ciidanka wata, wuxuu noqday hogaamiye muuqda, calaamad u ah isbeddelka cusub ee Burkina Faso. Ciidanka sirta ah waxay ahaayeen kuwa ka taxadar badan sidii hore, iyagoo hubinaya in habka loo maamulayo dalka uu noqdo mid deggan. Shacabka qaar ayaa bilaabay inay taageeraan isbeddelka, halka qaar kale ay ka walwalsan yihiin mustaqbalka. Markii subaxdii la gaaray, magaalada Wagadugu waxay ahayd mid ka duwan sidii ay habeen ka hor ahayd. Hadda waddooyinka qaar ayaa dadweyne ay isugu soo baxeen, laakiin hal shay ayaa muuqday: taariikhdu Way isbeddeshay. Afgembiga Ibraahim Traore wuxuu sababay isbeddel degdega oo gudaha ah. Ciidamada qaar waxay muujiyeen taageero buuxda, halka kuwo kale ay noqdeen kuwo ka cabsaday cawaaqibka ka dambeeya afgembiga. Traore wuxuu bilaabay dib u habaynta ciidamada si uu u adkeeyo awooddiisa, isagoo ka fogaanaya khilaafaadka gudaha. Saraakiishii iyo madaxdii hore ee dalka ayaa la eriyey, iyada oo la sameeyey nidaam cusub oo siyaasadeed. Falcelinta dadweynaha way kala duwan tahay: qaar taageeraya tallaabada, qaar ka cabsi qabay afgembiga inuu keeno xasilooni la'aan dheer, iyo qaar cabsi iyo yaab la aamusay. Caalamka ayaa si dhow u fiirinaya waxa ka dhacaya Burkina Faso. Dowladaha qaar waxay muujiyeen walaac, qaarna waxay soo bandhigeen taageero aan xad lahayn. Waxaa jiray shaki ku saabsan xasiloonida gobolka iyo sida ay u saamayn karto ganacsiga, amniga. Hay-adaha iyo dowladaha caalamka waxay dalbadeen in xaaladda la xakameeyo. Ibraahim Traore, isagoo og in taageero siyaasadeed la'aantu dhibaato u keeni karto, wuxuu bilaabay isku xirka bulshada iyo horumarinta nidaam cusub, isagoo ka fogaanaya qaladaadkii hore ee hogaamiyaashii Burkina Faso. Shacabka Burkina Faso waxay dareemayaan rajo. Waxay u arkayaan Ibraahim Traore inuu yahay hogaamiye cusub oo fursad keeni kara. Afgembiga Ibraahim Traore calaamad ayuu u noqday bilowga xilli cusub oo taariikhiya. Mustaqbalka Burkina Faso wuxuu noqday mid leh fursado horumarineyd, halis siyaasadeed iyo wejiye isku dhafan. Sheekada Ibraahim Traore iyo taariikhdiisa afgembiga ayaan intaasi ku soo gabagabaynayaa. Daawade, sideed u aragtaan inaan sii wadno qisooyinkan oo kale?